Intaasoo dhan wareegeysato, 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 kuba meel ka baxdo, ma kula qurux badanta? Waayo arag baad, nin waayo arag baa tahay baa layidhi. Anuu aqoon kuma lihi, kuma aqaano, waa markii igu ka horreysaan ku arko. Ma habboon tahay markii lagu weydiiyey su-aasha? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kasta joogtaan, waqti kasta idin tahay, waqtiga idin wacnaada, badbaado iyo naxariista ee banaa korkiina ha ahaato. Horta aad iga daawanaysaan, aad igala socotaana waa barteeni, waa bartan ku kulmi jirnay, waa Dhabada Wacan. Fadlan barnaamijkan sii sheergareeya oo sii gudbiya. Barnaamijkan waa barnaamij aada muhiim u ah oo waxa weeyaan beryahan dambana dad badan oo noocaas ah ay waxa kusoo waxa weeyaan social media kasoo baxaan. Markaas barnaamijkan min fadlikum hala sii sheergaraya insha Allahu tacaala. Barnaamijkeena maanta waxa weeyaan waa ficil celin. Waxaan doonaynaa nin macruufa oo caan ah oo Soomaaliyeed oo la wareystay, uu wareystay waxa weeyaan nin weriye ah oo caana ayaan doonayaa maanta inaan insha Allahu tacaala bal aad ila daawataan ood ila dhegaysataan ninkaasi. Waxba idinka hordhici maayo. Ninkaa waxaa la yidhahdaa Mustafe Martin, waa ninaad wada garanaysaan. Bal markaa ninkaas nin weriyaabaa wareysanaya, bal idinku ila dhegeysta insha Allahu tacaala.
Mustafa Maxamed Martin waa magacaaga.
Ha.
Dadka ugu badan waxay weydiiyaan Martin waa magac gaal, xaguu ka keenay Mustafa Martin? Bal dadka maanta intaa usoo gudbo marka.
Waxa uu weydiiyey wariyuhu, dadka inta ugu badan waxay weydiiyaan Mustafa Martin waa magac gaaleed. Bal markaa wuxuu doonaya inuu dadka u sharaxo magacaas. Haye, balaynu ku socono.
Nin magaca anaa la baxay.
Waay.
Magacayga marka hore waa Mustafa Ibrahim R, dadkii yaqaanay, laakiin magacan Martin anaaba isu bixiyeyba.
Adaa la baxay.
Waayahay, magaciisa saddexan ayaa uu sheegay. Kadibna waxa uu yidhi magacan Mustafa Martin anaa isku bixiyey.
Ha.
Marka ma last namekayga mise waa
Waa first namekayga, waa magacayga.
First name?
Ha.
Okay.
Waxa uu sheegay magacani inuu yahay first name, magaciisa koobaad u horeeyaba Martin.
Martin waa magac gaal, xaguu ka keenay Mustafa Martin? Bal dadka maanta intaa usoo gudbo marka hore.
Nin magaca anaa la baxay.
Waay.
Magacayga marka hore waa Mustafa Ibrahim R, dadkii yaqaanay, laakiin magacan Martin anaaba isu bixiyeyba.
Adaa la baxay.
Ha.
Marka ma last namekayga mise waa
Waa first namekayga, waa magacayga.
First name.
Ha.
Okay.
Waxaan ka yara nasanayaa Mustafa.
Waay.
Sida Maxamed looga daalay, qof walba Maxamed, Maxamed Cabdi, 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 Cabdullaahi Cabdi, Cabdi Xasan Cabdi, ayaan is bal wax ka yara Bal yar bedelo.
Yar bedelo. Waay.
Marka anigu xaggaa magacyada gaalada, amba dee gaala maaha magacyada, waxaa jira dad magacyada loo muslimna way jiraan, magacyada qalaad ayaama yar doorbida.
Okay.
Marka anigu xaggaasama yar aaday Martinka.
Magac gaaleed maxaad u qaadatay? Ad u qaadan weyday mid islaam sida Guuleed, Liibaan, Warfaa, Qawdhan, kuwa ayaga maxaad u eegay?
Gawdhan iyo dee Liibaan iyo magacyadeena asalka ah ee Soomaalida.
Waayahay, ninkani waxa uu caddeeyey magaca Martin oo ula baxayna ay tahay inuu ka nasto magaca Mustafe. Dabeetana waxa uu jeclaaday magacyada waxa weeyaan dadka gaalada ah. Dabeetana Martin bay uga shidantay, Martin buu dabeetana la baxay, waana magaciisa koobaad ee u horeeya Martin. Waxa uu ka tegey magacyadii Soomaalida, waxa uu ka tegey magacyadii wanaagsanaa, dabeetana waxa uu qaatay u jeclaaday magacyadii gaalada. Cajiib. Waxaan ognahay Soomaalideennu inay lahaayeen magacyo wanaagsan ay la bixi jireen. Waa waaye arag ninkani, waa nin waaye araga, waa nin waxa weeyaan dhaqankii Soomaalida garanaya, waa nin waxa weeyaan wax badan usoo joogay, waa nin haddana intuu wixii oo dhan ballaalay magacyadiini wanaagsanaa Ayuu doortayba magac gaale oo Martin la idhaahdo. Dabeetana waxa uu leeyahayba waxaaba jira dad muslimiin oo gaala ahayn oo la baxa. Waxaynu ogsoonahay magacyadan wanaagsan. Haddaanu tusaale usoo qaadano nabigeeni Moxamed aha salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh, Moxamed binu Cabdillaah binu Cabdimudalib, magaca Moxamed ee nabiga loo bixiyey sala allahu caleyhi wasalam Carab horteed muu jirin, balse markii uu nebigu dhashay caleyhi salaatu wasalaam ayaa waxa weeyaan awowgii u bixiyey Moxamed. Magacyada wanaagsan waxa weeyaan ninkani waa uu ka tegey. Dabeetana waxa uu la baxay magacyada gaalada, weliba magacaas Martin, isagoo doonaya oo xaqiijiyeyna inay xaggaa iyo Martin ka shidan tahay maanta. Iyo siduu uga nasto magacyada wanaagsan ee Islaamka iyo kuwa Soomaalidu la baxaanba oo u inkiray, uu dabeetana ula baxay magacaas si uu magacyadana uga nasto. Marka pointiga muhiimadda aan doonaya waxay tahay su-aashan iminka la weydiin doono iyo bal waxa uu ku jawaabo.
Su-aasheeda usoo noqon marka, Mustafa, oo muslim baa tahay mise gaal baa tahay?
Okay, pointigan doonaya waa kan su-aasha wariyahu weydiiyey. Wariyuhu waxaa weydiiyey, Mustafaw, ma muslim baa tahay mise gaal? Bal jawaabtiisaan sugno.
Horta dee calow ka oran maayo Cali bin Khadaab iyo Cismaan bin Cafaan iyo Khadiija binta Khuwaylid iyo Xamse nebigii adeerkii iyo nimankaasaan la simanahay horta ku oran
Horta aan ku saxo, Cali binu Khadaab maaha, waa Cumar binu Khadaab.
maayo. Ku oran maayo dagaalkii Uxud iyo dagaalkii Bederna waan gala, ma garanaysaa? Iqra bismi rabbika aclaana waan xafidsanaya tabadyadaa, inkastoona aayadaha hoose qul acuudu billah ayaa jeclaa, kuwa sarsare maan jeclayn. Qur-aankana in badan baa soo dhigto, walfajri iyo walcaadiyaadna waan soo maray.
Waxa uu sheegay inuu Qur-aanka suuradaha soo maray, uu inoo tiriyey qul yaa ayuha alkaafiruun, haye, maa tacbudu maa tacbuduun muu yidhi. Markaan ku celino.
Maayo ku oran maayo dagaalkii Uxud iyo dagaalkii Bederna waan gala, ma garanaysaa? Iqra bismi rabbika aclaana waan xafidsanaya tabadyadaa, inkastoona aayadaha hoose qul acuudu billah ayaa jeclaa, kuwa sarsare maan jeclayn. Qur-aankana in badan baa soo dhigto, walfajri iyo walcaadiyaadna waan soo maray. Qul yaa ayuha alkaafiruun laa tacbuduun maa tacbuduun, waxaasna waa soo maray. Laakiin calow kelmadan aad imaka tiri ma
Laa tacbudu maa tacbuduun, horta aan ku saxay, waxa weeyaan laa acbudu maa tacbuduun. Qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun. Okay, halkaa markuu sheegay dabeetana waxa uu yidhi waxaasoo dhan waan soo maray, Qur-aankii dhammaa, kalaamu rabbilcaalamiin, miftaaxu dunya, adduunyada dhan furaheedii ee waxa weeyaan kalaamu rabbilcaalamiin oo Ilaahay jooga iyo waxa dhacay iyo waxa dhici doona intaba ka warramaya, ee waxa weeyaan adduunkan shay u dhigma aanu jirin, ayaa waxa uu leeyahay waxaasoo dhan waan soo maray. Qur-aankiiba markaa wax ku sheegaya. Cajiib, waa war cusub, aynu ku socono.
Laakiin calow kelmadan aad imaka tiri ma gaal baa tahay muslimiinku, horta dadka waaweyn ma jecla kelmadahan isku soo boodka.
Su-aashii la weydiiyey waxa uu yidhi ee ahayd ma gaal baa tahay mise muslim, waxaasoo dhan intaasoo dhan wuxuu soo wareega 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 wareega, kolba meel ka duso, kolba meel ka duso, kolba meel kale isku qaado. Waxa uu yidhi horta su-aalahan su-aalo dadka waaweyn la weydiiye maaha, waxa weeyaan da-daada iyo diintaada, diintada haysataa iyo su-aal waa su-aalo adag buu yidhi. Ilaah baan idinku dhaarshay, waxaynu nahay dad muslima ashahaadanaya, Ilaahay subxaana wa tacaala diin kaamil ah inoogu soo dejiyey oo dhammaystiran, oo inoo dhammaystiray, uu inoogu soo dhiibay nabigeeni Maxamed ah salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh.
Oo Ilaahay leeyahay: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina." Diinta aan wax lagu doorsadaa aanay jirin, diinta badbaadada, diinta naxariista, ayaa waxa uu leeyahay su-aalaha caynkaas oo kalea ma aha wax la isweydiiyo, oo waa su-aal laga naxo. Ma muslim baa tahay mise gaal? Muslim baan ahayaa, shahaadanaya. Su-aasha marka saa lagu weydiiyeyba, dad qofka muslimka damiirkiis waa isbedelaya. Maxaa odhanayaa? Maya. Maxaa saa u leedahay? Waxaan ahay qof ashahaadanaya, muslima baan ahay, Ilaahayna subxaana wa tacala waxaan ka magan gelayaa gaalnimo. Laakiin odhan maayo waxa weeyaan su-aalaha caynkana iyo su-aalaha sidana maaha wax la isweydiiyo.
Deg dega ma jecla.
Waay.
Sida qola maa tahay iyo ma gaal baa tahay iyo ma muslim baa tahay iyo khamriga ma cabtay, waa su-aal adagoon la qaadi karay.
Waay. Waa tahay. Waay.
Marka anigu horta waxaan dee ahayba waynu sheegi doonaa, laakiin waxaan soo maray waxyaabo badan.
Waay.
Kumana yihi waxaan ahay nin caalin oo sidii Sheekh Mustafa iyo Sheekh Dirir iyo Lamida.
Si fiican.
Marka waxaan ahay ninkaa dee Soomaaliga ee danyarta ee Burcana ku dhashay, Hargeysana ku dhashay, soo ku wax badanna usoo joogay ee soo arkay, bulsho badanna la soo dhaqmay. Marka kaasaan ahay. Mustafana waa sidaad ku taqaaneen.
Okay, sax. Waxa uu yidhi wax badan markuu soo wareegeystaba, anigu waxaan ahay Mustafihii aad i taqaaniin, sidaad igu taqaaniin un baan ahay. Laakiin ma habboon tahay marka lagu weydiiyey ma gaal baa tahay mise muslim inaad intaasoo dhan wareegeysato, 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 kuba meel ka baxdo? Ma kula qurux badan tahay? Waayo arag baad, nin waayo arag baa tahay baa layidhi. Anuu aqoon kuma lihi, kuma aqaano, waa markii igu ka horreysaan ku arko. Ma habboon tahay markii lagu weydiiyey su-aasha ma gaal baa tahay mise islaam inaad intaasoo dhan soo wareegeysato, haddana tidhaahdo su-aalaha caynkana ma aha su-aalo la isweydiiyo, sibay u adag yihiin?
Waay, jawaabta marka maxay noqonaysaa?
Niyow, jawaabtu horta calow kelmadan ma gaal baa tahay mise muslim baa tahay waa jumlad wey. Waxa weeyaan waa jumlad, waa su-aal adag wey, inay adkaatana ma aha. Laakiin waxaan diidanay qof muslina ama qof in lagu yidhaahdo ma gaal baa tahay mise waa muslim.
in lagu yidhaahdo
Horta iyada laftigeeda baa qalada, waayo nabiga caleyhi salaatu wasalaam.
Sax, taa waan kugu waafaqsanahay oo qof muslim ah dee inaad diinta ka saarto ood gaalaysiisaa ma banaana. Aniguna ku odhan maayo gaal baa tahay, oo waxa weeyaan ku odhan maayo, waxa weeyaan kumanaan odhan.
Ku hayno axaadiis badan oo Abu Hureyra uu tiriyey. Waxaa ka mid ah inaan dadka muslimiinta aanay isku tuhmin inuu qof gaal yahay. Horta waa qalad wey. Haddii aad shanta salaadood tukato, aad waajibaabkaaga xashka iyo xaramka iyo magaraysa gudatana, lama oran, laguma cadayn karo inaad tahay qofkaasi waa ahlu janno ee gaal.
Sax, qodobkaana waan kugu waafaqsanahay oo waa kii Nebigu sala Allahu calayhi wasalam lahaa: "Camal aan sameeyo janno ii goyn maayo." Waa Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh oo Ilaahi subxana wa tacaala dembigiisii hore iyo kiisii dambe dhaafay ayaa waxau lahaa: "Camal aan sameeyo oo keliya janno ii goyn maayo, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa iyo raali ahaanshihiisa ayuunbaa janno ku gelaya." Taana waan kugu waafaqsanay. Okay, barnaamijku wuu sii dheeraanayaa oo waxa weeyaan waa inugu dheeraanayaa barnaamijku, aad buu u dheeryahay, balse waqtiyadan dambe waxaa soo baxay dad badan oo diintoodii lawaanu ka baxnay, diintii badbaadada iyo naxariista ka baxay, oo le intay social media soo galaan waanu ka baxnay. Dadkaasi naxariis iyo badbaado iyo waxay haysteen nolol wanaagsan, balse waxay door bideen diin Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii ka kufriyey ee diiday ee waxa weeyaan ka gaaloobay ayay raaceen. Kuwaasina waxaa u sugnaaday waa hoog iyo cadaab iyo ciqaab Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa u sugnaaday. Qofka diintiisa wanaagsan Ee waxa weeyaan suuban ku dooranaya gaalnimo iyo kufri, halaag iyo hoog ayuunbuu u socdaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana waa uu abaalkiisa waa uu helayaa oo waa uu ka abaalinaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Qof kastaana wixii uu shaqaystay ayaa uu leeyahay, uu maalinta qiyaame uun waxa weeyaan uu goosanayaa. Waa maalinta dambe qof Alle subxaana wa tacaala ma anfacayo ubad iyo maal iyo adduun, balse qofka waxa keliya wuxuu goynaya waxa weeyaan qof Ilaahi subxaana wa tacaala qalbi wanaagsan oo saliima oo shirki iyo wax kasta ka nabadgelya Ilahi subxaana wa tacaala la hortaga, kaasunbaa badbaadaya. Dadka sidaas waxaa la doonayaa yaan layna qaldin, inaynu ka taxadirno, inaynu jawaabno, inaynaan ka aamusin, inaynaan taageerin, inaynu waxa weeyaan xaqdarrada iyo waxa weeyaan dadka sidaasa inaynaan waxa weeyaan gacan siin, aynu xaqiiqada u sheegno, dadka wanaagsanna aynu taageerno, aynu wanaagga ku taageerno. Diinteennu waa badbaado, waa ta keliya aynu ku badbaadayno. Wactasimuu bixabliillaahi jamiica, Ilahi subxaana wa tacaala leeyahay. Taas uunbaa waxa weeyaan qofka ku badbaadaya. Markaas barnaamijkeena intaasaan maanta kusoo gabagabaynaynaa. Intaynu ku kulmayno barnaamijkan lamida, waxaan idinku dhaafaya asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.